Wanaagsan, kulanti wacan akhyaarta hawada inagala xiriirta ee meel kastood inaga maqlaysaan. Waa Arbaco, 16-ka bisha Febraayo sanadda 2022-ka. Barnaamijka Dunida iyo Maanta arrimahaanu idinku hayno waxaa ka mid ah afhayeenka booliska Soomaaliya oo faahfaahiyey khasaaraha nafeed ee ka dhashay weeraro isxigxigay oo xalay saqdii dhexe lagu qaaday saldhigyo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho.
Waxaa ku dhintay afar qofood oo rayida iyo laba askari iyo dhaawacyo dad rayida oo ilaa 16 qofood gaaraya labada dhinac. Marka alxamdulilah, bulshadiina dhibkii lala rabay ma gaarin. Baabuurtoodii haddii ay si toosa meesha u gaari lahayd, dhibka intaa waa ka weynaan lahaa.
Weriyaal lagu jir dilay goobta uu dagaalkaasi ka dhacay iyo booliska oo raaligelin ka bixiyey arrintaasi. Somalilandna mid ka mid a dadkii tiirka toogashada ka soo furay mid ka mid a laba nin oo ay ahayd in maanta lagu fuliyo dil qisaasa oo inooga warramay sida arrintaasi ku timid.
Xukunka maanta markii la fuliyey, si weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed noola soo hadashay, dibadda iyo gudaha iyo Somaliland gudaheedaba. Waxyaabo badan baanu eegnay, duca qaat baa lana yidhi fara badan oo ka baaxad weyn ay yihiin dilalka ka dhacan.
Gaashaanbuurta NATO oo sheegtay in ay u muuqato Ruushka inuu weli ciidamo kusoo daabulaya xadka Ukraine, walow Moscow ay ku andacotay in qaar ka mid a ciidamadeeda ay dib ugu laabanayaan saldhigyadooda. Xaaladda boqolaal qoys oo kasoo barakacay gobolka Baay oo soo gaaray Baardheere oo laga deyrinayo. Haddaba dadkaas maxaa ugu daran?
Waxaa nooga dar, walaalow, dadkii gaajo u dhamaanayaan, waayeel baa jiro, caruur baa jirto, waa la rafaadsan yahay, geed hoostiisaa la daadsan yahay, dadkii aad bay u rafaadsan yihiin, hool ma degno, gaajona way haysaa.
Siciro baahsan oo laga soo sheegaya Somaliland iyo hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International oo dagaalyahanada fallaagada Tigrayda ku eedeysay inay galeen gaboodfallo ka mid ay yihiin kufsi iyo in ay si ula kaca u dileen dad rayida. Qodobadaas iyo kuwo kaloo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay wadajirka u soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Fartuun Ismaaciil Axmed. Anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagayarna in la socodsiinaya, balse marka hore dhegeystayaal kusoo dhawaada wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsaned, Cabdulfataax. Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in xulafada aysan arag wax caddayn ah oo muujinaya Ruushka inuu hoos u dhigay cadaadiskii ciidan ee uu ku hayay dalka Ukraine. Taa beddelkeeda, heerka ciidan ee xadka ka muuqday waa mid sii kordhaya. Mar uu hadlayay wax yar kadib markii wasaaradda difaaca ee Ruushka ay sheegtay cutubyo ka tirsan ciidanka inay dib ugu noqdeen xeryahooda kadib markii ay dhoolatus ku sameeyeen Crimea, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa BBC da u sheegay inuusan sidoo kale weli arag wax ka bixitaan ah oo uu keliya maqlay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in Ruushku keliya uu soo saaray war. Wasiirada gaashaandhigga ee NATO ayaa shiraya si ay uga wada hadlaan qorshayaal lagu xoojinayo wadamada dhaca cirifka bari ee isbahaysiga. Dhanka kale, dalka Ukraine ayaa laga sameeyey maalinta midnimada si aanay ugu nuglaan hanjabaadda uu ku hayo Ruushka. Xoghaye Stoltenberg ayaa si taxadar leh uga muujiyey rajada laga qabo in xal diblomaasiyadeed la gaaro. Markii uu shirka yimid, wuxuu sheegay inaysan jirin inay jiraan fariimo iska soo horjeeda oo ka yimid Ruushka.
It remains to be seen.
Waxay u muuqataa inuu jiro dib u bixitaan uu Ruushku samaynayo. Dabcan si dhow ayaanu u eegaynaa waxa uu Ruushku ka samaynayo Ukraine hareeraheeda. Waxa aanse u jeedno ayaa ah inay sii kordhiyeen tirada askartooda, qaar kalena ay u soo socdaan. Ilaa iyo iminka ma jirto wax xiisadda lagu qaboojinayo, laakiinse dabcan waxaan maqlaynaa sidoo kale fariimo ku saabsan diblomaasiyad, waxaanan diyaar u nahay inaan dadaal diblomaasiyadeed la samayno Ruushka.
To engage in diplomatic efforts with Russia.
Ruushka ayaa sheegay inuu u dhoofin doono tamartiisa suuqyo kale haddii cunuqabateynta reer galbeedku ay bartilmaameysadaan shirkadahooda tamarta. Hogaamiyaasha Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa rajeynaya in khatarta cunuqabateynta dhaqaale ay keeni karto in xal looga gaaro xiisadda ka aloosan Ukraine. Kal hore, madaxa Midowga Yurub Ursula von der Leyen waxay ku adkaysatay saadka gaaska Midowga Yurub inuu yahay mid hubinti leh xilligan jiilaalka, xitaa haddii maamulka Moscow uu jaro saadka ama dhoofinta gaaska. Dhanka kale, madaxa ururka dalalka dibadda u iibgeeya shidaalka ee OPEC ayaa sheegay in iyadoo wax soo saarka u kordhay bilihii lasoo dhaafay, uu weli jiro farqi weyn oo u dhexeeya dalabka iyo saadka. Tani iyo walaaca Ukraine waxay la macno tahay qiimaha saliidda adduunka koodii ugu sarreeyey ilaa iyo sanadii 2014-kii. Maxkamadda sare ee Midowga Yurub ayaa xukuntay in Midowga Yurub uu dhimi karo maalgelinta dalalka xubnaha ka ah ee lagu helo inay ku xadgudbeen shuruucda u taalla dimuqraadiyadda. Garsoorayaasha Maxkamadda Cadaaladda Yurub ayaa meesha ka saaray caqabad ka timid dalalka Poland iyo Hungary, kuwaasoo ku dooday in waxa looga yaqaano habka shuruudda aan lahayn ee sharciga ay wax soo saareen.
Madaxa guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa soo dhoweysay xukunka, iyadoo sheegtay in guddiga uu soo saarayo habraacyo iyo sida loo dabaqi doono shuruucda. Poland ayaa ku tilmaantay go'aanka mid jahwareer ku ah madax banaanida. Wasiirka cadaaladda Hungary Judit Varga ayaa ku eedeysay maamulka Brussels inay ku takrifalayaan awooddooda. Xukunka wuxuu saameyn weyn ku yeelan karaa habka balaayiin euro ee lacagta soo kabashada cudurka COVID-19 ay u wadaagaan wadamada xubnaha ka ah Midowda Yurub. Dowladaha garabka midig ee dalalka Poland iyo Hungary ayaa waxay si weyn ugu kala aragti duwanaayeen Brussels ilaalinta xuquuqda dadka muhaajiriinta iyo madax banaanida garsoorka. Booliiska Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay inay baarayaan eedeymaha abaalmarineed ee la xiriira hay-adda samafalka ee Amiir Charles. War qoraal ah oo ay soo saareen booliiska magaalada London ayaa lagu sheegay in baaritaankooda la xiriira sheegashada ah in caawinaad loo fidiyey si loogu helo sharaf iyo dhalasho muwaadin Sacuudi ah. Madax hay-adda ayaa sanadkii hore iscasilay eedeymo loo soo jeediyey awgeed, balse maamulka Clarence House, oo ah guriga uu degan yahay dhaxal sugaha boqortooyada Ingiriiska, ayaa iska diiday in Amiir Charles uu wax ka ogaa abaalmarinta lagu eedeeyey in hay-addiisa dad ugu deeqday si samafal ah. Dhulgo iyo daadad xoogan ayaa ku dilay ugu yaraan 38 qof gobolka Rio de Janeiro ee dalka Brazil, kadib markii magaalada Petropolis ay ka da'een roob qaatay saacado, kaasoo lagu waday xajmigiisa inuu da'o bil. Duqa magaalada ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, waxaana gurmadka ka qayb qaadanaya ku dhowaad 200 oo askari. Muuqaal video ah ayaa muujinaya webi dhoobo ah iyo burbur kusoo qulqulaya buuraha iyo buurta oo la qaadayo. Dowladaha dariska la ah Brazil ayaa soo diraya qalabka dhulka xaaqa si ay gargaarka uga qayb noqdaan. Madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa safar rasmi ah ku jooga Ruushka, isagoo sheegay inuu isku dubiriday gargaar deg deg ah si loogu caawiyo dadka ay dhibaatadu soo gaartay. Ugu dambeyn, hogaamiyihii militariga ee dalka Burkina Faso ee afgembiga kula wareegay 3 toddobaad ka hor dalkaasi ayaa loo dhaariyey inuu noqdo madaxweyne ku-meel gaar ah. Isagoo ku labsan dareeska ciidanka iyo bircas, Paul Henri Damiba ayaa wacad ku maray inuu ilaalin doono dastuurka. Xaflad yar oo ka dhacday caasimadda Wagadugu, Mr Damiba ayaa horkacayay saraakiisha ciidamada oo xilka kula wareegay afgambi madaxweynihii la doortay Roch Kabore bishii hore, isagoo ka caraysnaa sida uu u maareeyey kacdoonka ka jira dhanka galbeed ee kuwa jihadoonka ah. Militariga ayaa sheegay inuu soo celin doonaan kala dambeynta sharciga, balse ma aysan sheegin jadwal dib loogu soo celinayo xukunka rayidka. Galbeedka Africa ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhacayay afgembiyo military oo xiriir ah. Intaa waxaa inagu dhan warkii aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo Cabdulfataax Cagayare. Cabdulfataax.
Aad baad u mahadsan tahay, Siciid Xasan Antan ayuu kaasi wararka caalamka ayuu nala socodsiinaya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownaya, booliska Soomaaliya ayaa sheegay in ugu yaraan lix qof ay ku dhinteen, ku dhowaad 20 kalena ay ku dhaawacmeen weeraro isxigxigay oo xalay saqdii dhexe lagu qaaday saldhigyo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan, ayaa BBC da u sheegay in dadka weerarkaasi ku dhintay ay ku jiraan dad rayida, halka dhaawacyaduna ay isugu jiraan askar iyo dad rayid ahba. Saldhigga Kaxda, xaafadda Kaxda iyo weliba guryaha ku xiran ayaa waxa iyana soo gaaray burbur lixaad leh kadib markii uu ku qarxay halkaasi gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, iyadoo weerarkaasina ay sheegteen ururka Al-Shabaab. Haddaba Gaashaanle Cabdifataax Aadan oo ka hadlayay khasaaraha weerarkaasi ka dhashay ayaa BBC da u sheegay.
Ilaa iyo duurkan ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiishiisa waxay ku mashquulsanaayeen qiimeynta wixii dhacay iyo sababihii ay ku dhaceen. Waxaa ku dhintay afar qofood oo rayida iyo laba askari iyo dhaawacyo dad rayida oo ilaa 16 qofood gaaraya labada dhinac. Marka alxamdulilah, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugnaa labada qayboodba waxay muujiyeen karti, waxay muujiyeen awood, waxay muujiyeen wadaniyad, wayna ka difaaceen bulshadiina. Dhibkii lala rabay ma gaarin. Baabuurtoodii haddii ay si toosa meesha u gaari lahayd, dhibka intaa waa ka weynaan lahaa. Waxaa jira weli hogaanka baarista dembiyada uu ku mashquulsan yahay dad la qabtay in la kala saaro dadka, lana xaqiijiyo ciddii ka tirsan, maadaama bartilmaameed gaara iyo wax gaara aysan lahayn kooxaha nabadiidka bulshadana isku dhex qarinaya. Waxaa loogu talagalay in bulshada laga dhex saaro qaab cilmiyan iyo aqliyan iyo si waadaxana loo muujiyo ay cadaalad ku dhisan tahay. Marka dadka la qabtay weli hogaanka baarista dembiyada ayaa ku mashquulsan kala saaridooda. Marka markii la kala saaro, intii soo hartana warbaahintan horkeeni doonaa, waanu xaqiijin doonaa.
Dhanka kale, Gaashaanle Cabdifataax Aadan, afhayeenka booliska Soomaaliya, ayaa gaashaanka u daruuray sheegashada Al-Shabaab ee ah in saldhigyadaasi ay weerareen ay gebi ahaanba cagta mariyeen oo ay la wareegeen, kadibna ay iskood isaga baxeen.
Dhinaca kale, haddii ay ku dhaheen iskeena u baxnay, de meesha aroos kama jirin, intii aroos tageenna xaluuma aysan soo cunin, maynan kasoo tegin, waxay yeerahayna shanqaray ahaayeen. Marka waxaan oran lahaa caqliga saliimka iyo maskaxda saliimka ayaa sheegaysa in meesha waxa ka dhacayna ay muuqdeen, waxay la soo aadeenna ay ku hingoobeen. Bulshada gobolka Banaadir iyo gaar ahaan degmooyinkaas dadka deganna way qiri karaan oo wareysan kartaa. Baryo loogama tegin, baryana kuma imaan, laakiin waxay filanayeen wax ka duwan ay arkeen, cashirna waa ku qaateen. Waxay la tahay inaysan mar kale kusoo kadsoomi doonin.
Kaasi waxa uu ahaa Gaashaanle Cabdifataax Aadan, afhayeenka booliska Soomaaliya, oo khadka faahfaahinta wararkaasi BBC da siinayay. Bal dhanka kalena, booliska Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa lagu eedeeyey inay jirdileen wariyaal ka howlgala qaar ka mid ah warbaahinta Muqdisho, oo sida la sheegay saaka qaybo ka mid a magaaladaasi u tagay tabinta wararka la xiriira weeraradaasi xalay ka dhacay magaaladaasi. Sawirro lagu faafiyey baraha bulshada ee ku wada xiriirto ayaa muujinayay wariyaal afara oo indhaha loo duubay lana figeeyey. Aweys Maxamuud Jilacu waxa uu ka mid ahaa wariyaashaasi la sheegay in boolisku ay jirdileen. Goor dhaweyd ayuu khadka teleefonka igu warray. Marka hore waxaan weydiiyey sida haatan xaaladiisu ay tahay.
Aftaxu, hadda waa waxoogaa waa iska yarroonahay, inkastoo si xun ciidamo dowladda ka tirsan ay noo jir dileen aniga iyo yar sawirqaadaha oo TV igala shaqeeyo 5 TV iyo laba wiil kale oo ka shaqeeyaan telefishinka Somali Cable.
Maxaa keenay marka, Aweysow, in ciidamada ay idin gacan qaadaan?
Wallaahi ciidamada waxaa keentay subaxii hore inaga oo wariyaal ah oo laba telefishin ka tirsanaa aan baxnay. Waxaan tagnay degmada Kaxda. Waa ogtahay Kaxda xalay waxaa ka dhacay iskorimaad iyo qaraxyo. Marka sidaa daraadeed si aan xog badan ugu helno aan usoo tegino darteedaan degmada Kaxda u tagnay. Waxaan ku horumarnay xarunta degmada, waxaan la kulanay maamulka degmada, inkastoo guddoomiyaha degmada aysan noo suuragalin inaan la fadhiisano, laakiin wuu joogay wuuna na arkay maxay to, laakiin xogeyntiisa waxay nagu dhaheen guddoomiyaha saraakiil ciidan oo la jooga. Marka anaga ogolaasho un baan rabnay inaan duuban karno saldhigga oo rabshada ay ka dhaceen xalay. Yarkiina wuxuu nagu dhahay ciidan iyo dad shacab ah way joogaan meesha, wariyaal kalena idinka horey waa tagi kartaan. Horta ogolaashahaasaa kusoo aadnay xarunta saldhigga oo dhibaato badan ay ka muuqatay, gabigiis burbursanaa, xaafadaha ka agdhow ay aada u burbureen. Markii aan meesha soo gaarnay wax ciidana ma joogin, dad shacab oo keliya ku sugnaa. Kadib aniga yarkii wariyaha shaqadii aa bilawnay. Dadka qaarkood oo guryahooda uu burburay aa wareysanay oo goobjoogayaal ah xalay markay dhibta dhiceysay, muuqaalkii meeshaan duubanay. Marka goor ee gabagaba aan marayno aan soo bixi rabnaa, waxaan soo meesha soo gaaray ciidamo badan oo ciidamada Harmacad oo dhowr Cabdibila wataan. Xabaday rideen, dadkii kala eriyeen. Dad kala burinaya meesha jooga waxaa kamid ah dad oo xalay saq dhexe dagaalada ku cararay oo guryahooda burbursanaa oo alaabihii wax kala baxay waxay qaadan kareen. Ciidankii markii aan aragno marka waxaan isdhahay waa askar dowladeed, dhibaato ma idin geysan doonaan, markay ugu badato waxay idinka eri doonaan meesha aad joogtaan, muuqaalo idinku filanna waa haysataan, waa iska tagi doontaan. Laakiin taas bedelkeed waxaa dhacday ciidamada meesha soo gaaray in kulligooda anagoo afar qof oo wariyaal ah ee nagu tuntaan, dhirbaxsho nagu bilaabaan. Qof kasta meeshuu naga soo gaaro uu naga darbeeyey, qalabkii ay haysanaa dhulka nooga dhacay, inaga dhan waa marba meel markaa orodidkan kaasoo horbaxaa ku darbeenaayo.
Jugtaas kadib waxaa baraha bulshada laiskula wadaagayay dhalinyaro xirxiran oo wariyaal weya laleeyahay oo la figeeyey. Kuwaas baad ku jirtay soomaan adiga?
Ha, waa qofka ugu soo sokeeya sawirka marka arki kartida ahay, shaati guudan indhaha ugu xiran yahay.
Maxay idiin sheegeen markii ay jugtadii ku bilaabeen, mid la hadleen?
Wallahi niyo wax ay noo sheegeen oo sabab ah ma jirto. Markii dhibkaas noola geystay oo nala jirtalay oo indhaha nagala xiray oo qoraxda 7 sac maalnimaha Xamar ah ogtahay inay kulushahay, 2 sac ka badanaa fiiraha dhulka noo yaalay oo anaga dhan rafaadnay, yaa markii dambe taliyihii ciidamadana soo daayay. Waxyaabaha aadka ula yaab waxaa kamid ah oo ilaa hadeertaan oo anoo markii hore yaabanaa sababta nooloo dildilay, waan ogaaday in sabab la-aan ay ahayd. Waxaana dib noogula soo celiyay alaabteenii iyo kaamirooyinkii. Kaamiradii markii aan qabtay welwelka ugu badan yahay waxay ahayd shaqadii aan usoo muraaday aan ugu talagalay saakay, memorygii ku jiraa wixii aad duubtay aan arkay memorygii oo kaamirada ku dhex jiro.
Waa tahay marka, laakiin
Ujeedka naloo jirdilaya marka waa garan waayo mar haddii muuqaaladii xataa ciidankii nagu soo celiyeen waxa ay dhibsadeen oo ay dhibka naloo geystaan garan waayo marka ma fahan.
Kaamaradii waad heshay, laakiin adiga iyo saaxiibadaadii kaleba Jirdil iyo dhibaata laidin geysta soo
Kale qalabaa ka maqan, yarkii la socday oo kaleeta mobilkiisaa maqan, mobiladaa nagala qaaday, mobiladan kulligood way format gareeyeen, waxbay ka baareen, ma garan karo. Kuley telefonkay kooda oo isgeliyey, maxaa la security ku xirnaayay jibiyeen. Yar kale telefonkiisaas oo kale, wiil ila socday telefonkiisa waa telefonada marka hore nagala aruurinayo ku jiray, siduu ku maqan yahay. Somali Cable waxaa ka maqan qalabkooda inta ugu muhiimsan ayaa maqan.
Afhayeenka Booliska Soomaaliya oo aan la hadalnay wuxuu sheegay in uu ka xun yahay wixii dhacay oo raaligelin uu ka bixinayo, ciidamadii falkaas geystayna lasoo qabtay oo haatan la baarayo. Taa ma ku qanacsantihiin?
Wallahi Iftaaxo, anaga waxaan dalbanaynaa cadaaladaa dalbanaynaa. Dhibkan anaga hal askari nooma geysanin iyo laba askari. Waxaan ilaa hadda niyadeyda ka go'i karin. Aniga waxaan u cararay dhinaca ciidanka taliyaha oo islahaa isagaa idinka celin doono. Waxaan arkay alwaax musbaar loo gacanta ku watay wuduudkii iga dhufta xasuustaa, markaasaa afgambi dhulka ugu dhacay. Intaan dhulka gaarinaa darbo igu bilaabeen ciidamada. Marka si arxan dara ah oo aan naxariis lahayn ay noo jir dileen. Waxaan codsanayaa ciidamada dowladda, saraakiisha ugu sarreysa iyo madaxda dowladda, waxaan ka codsanayaa in cadaaladda la horkeeno dadka dhibkaas noo geystay.
Kaasi waxa uu ahaa wariye Aweys Maxamuud Jilac oo khadka teleefonka ugu warramayay. Dhanka kale, booliska Soomaaliya ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey dhacdadaasi, waxayna sheegeen in xabsiga la dhigay askartii iyo saraakiisha hogaaminaysa booliska garaacay wariyaashaasi uu Aweys Maxamuud Jilac uu ka midka yahay. Haddaba khadka teleefonka ayaan kula xiriiray afhayeenka booliska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan, oo aan bal weydiiyey dhibaatada wariyaashaas loo geystay waxay ka leeyihiin.
Walaal, meel hadduu fal ka dhaco waa fahmi karta xaaladdu sida ahayd. Hadday isbedesho waxaa imaanaya wax aadan ku filanaynin. Saxaafaddu waxay ka mid tahay tiirarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu sida tooska ula shaqeeyo. Saxaafaddana waa ka raaligelinaynaa, sabab kasta ha ku dhacaan, cilad kasta ha keento, taxadir kasta ha keeno, si kastaba ha loola dan lahaadee wixii dhacay. Waxaan leeyahay 114-ta Qur-aanka Kariimkaa inay ku raali noqoto guud ahaan saxaafadda ummadda Soomaaliyeed.
Ciidamadii falkaas geystay ma soo qabateen?
Ciidamada Falkaas geystay iyo gawaaridii ay wateenba xarunta baaris dembiyaday joogaan. Waa la kala saaraa cidda amartay falkaas iyo ciddii geysatay. Wariyaashu way yaqaanaan, waana isnaqaanaa. Marka baarista wixii kasoo baxana insha Allah tallaabadii ku habboon oo sharciga waafaqsana laga qaadi doonaa. Laakiin saxaafadda waxaan u xaqiijinaynaa ma jirto shaksi raalli ka noqonaya in weriye Soomaaliyeed oo duruufahan adag ku shaqaynaya la dhibaateeyo. Annaguna diyaar uma nihi in weriye Soomaaliyeed oo aan ognahay imkaaniyaadkiisa, noloshiisa dhamaystirnay, ammaankiisa, wixiisa dhan aan ognahay, aan ku fakirayna. Waa sababta aan u leenahay mar walba wariyaashana aan u kaalno ee aan u garab taagannahay inaan ugu helino dhibaatada ay ku jiraan.
Laakiin Cabdifataaxow, sida quruxda badan baad u hadlaysaa, inaad ka xuntaad sheegaysaa, dhibaatadu se maalin walba ay sii socotaa. Ciidamadii aad qabateen ee falkaada u qabateen ma weydiiseen waxa ku dhaliyay in wariyaashaasi sida u galaan?
Walaal, kooxaha baarista ayaa ku guda jira, laakiin taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu amray in saraakiishii wadatay ciidankaas iyo ciidankii gobod falkaas geystayba in lasoo xiro, waana lasoo xiray, anaa kuwa xaqiijinaya. Marka kala saaridda xeerarka derajada ay leedahay iyo xeerka ciidanku wuxuu qorayaa derajo kasta meel lagu xiray iyo si loo xiray inay leedahay. Marka laakiin waa ka xunnahay, waxaan dareemayaa si ay ku dhisan tahay wadnaha ayaan ka dareemayaa in saxaafaddu maanta ay waxaysa filanaynin lagu dhigay. Laakiin waxaan leeyahay waa sacaagii iyo beertaadoo isdaaqay, ka raali noqoda.
Dhowr jeeroo hore tan oo kala dhacday waxaad sheegteen inaad ka xun tihiin, inaad baari doontaan, kadibna halkaas bay hawsha ku dhammaataa. Marka kuwii hore middan maxay kaga duwan tahay?
Walaal, waxay kaga duwan tahay horta midna waa kaa qancinayaa. Saaka haddii aad ku tashato inaad caafimaad qabto ee aad shaqo aado, adigoo goobtaada shaqo gaarin aad xanuun kugu soo boodi karaa. Waxana waxa keenaa aniga adiga inaan iskhilaafno waa shaqada iyo waajibkana dhex yaalo isku yimid. Ciidanka iyo wariyaashana waxaa isku keenay waa dhacdadii xalay dhacday. Hadday dhacdadaasi dhici lahayn maba la is arki lahayn. Haddii dhacdadii dhacdayna qof walba si buu noqday, qof walbana sibuu waajib u gutaa, qof walbana sibuu tallaabo u qaadaa. Haddii garasho dara ay dhacday mise dhib kale iyo fahan dara ay dhacday, hadda ciidankana way ka qowmamaynayaan falkaas dadkii geystay. Wariyaashana waxaan leenahay boogtiina Allah dhayo.
Wariyaasha laftigooda dhibaatada soo gaartay, dhibaatada soo gaartay ma kala hadasheen? Isbitaallo ma geyseen? Waxa soo gaaray ma baarteen?
Walaal, waa sax, Waa jeclaan lahay qaabka aad wariyaasha aad ugu doodayso inaad ciidanka naftirkooda ugu doodo, tiraahdo ciidanka xali meesha ku dhacda ama isbitaallo ma geysin. Laakiin haddana waxaan kaa qancinayaa maanta oo dhan qadka teleefonka iyo gawaariyaan u kala diray wariyaashana hadeertaan qalabkoodii alaabtoodii waa lagu soo wareejiyey. Saacadaha soo socdan anaa bareeska qabanayo, laakiin ayaguna waa askar kale oo wadaniyiin ah u diriraya in dalkoodii iyo dadkooda ay daafacaan. Kuwaana xabaday ku dagaalmaan, kuwaana kaamirada. Waxba isma dhaamaanay, hanoo kala saarine. Waxaan leeyahay saxaafaduna ha raalli noqoto.
Maxaad ku xaqiijinaysaan in falkan oo kale uusan soo laaban doonin?
Walaale, waan xaqiijinaynaa qof Soomaaliyeed ama muwaadin kasta iyo cid kasta uu yahayba in shaksi la dhibaateeyaa shaksi raalli ka noqonaya oo maskax iyo jir fiyoole ma jiro. Annaguna raalli ka noqon mayno in shaksi Soomaaliyeed la dhibaateeyo. Saxaafadda saakay anaa isugu yeeray, bareesaan siiyey, waxaana u qaban qaabinaya inaan transportation u sameeyo, aan geeyo goobihii wax ka dhaceen. Marka wax yar waxaa dhacay intii hoolaha iyo shirarka aan ku mashquulsanayna isfahandaro dhacday, meeshii gobodfalaa dhacay, dembiyaa dhacay. Dembiga dhacayna waa ka raaligelinaynaa walaalahayna. Waxaan leenahay dee qofkii siciisa balkiisa daaqo, cida u dacwooday oo ka dacwooday midna ma yaqaani. Ilaahay idin bogdhayo. Waana la socdaa taliyaha booliiska Soomaaliyeedna guud ahaan teleefonka kula hadlay, waa ka raaligeliyey. Marka anna hadda waxaan si dhaba iyo si cod dheera ku sheegayaa in saxaafaddu ay tahay saaxiibka koowaad ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka Booliska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan oo khadka taleefonka igu warramaya. Qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka ayaa ra'yigooda warbixinta ugu horreysa ee barnaamijkan aynu ku bilownay kasoo dhiibtay. Midii laba aan soo qabtee Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo kasoo qoray magaalada Boorama waxa uu leeyahay afhayeenka Booliska Soomaaliya ee faahfaahiyey khasaaraha nafeed ee ka dhashay weeraradii saxiixigay ee xalay saqdii dhexe lagu qaaday saldhigyo ay ciidamada dowladda ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Runtii waa arrin culayskeeda leh, waana nasiib darro weyn maadaama la beegsanayo saldhigyada ciidanka. Isla Boorama waxaa warbixintan kasoo qoray ra'yigiisa kasoo dhiibtay halkaas Ayaanle Maxamed Maxamuud oo sheegay in afhayeenka Booliska Soomaaliya ee faahfaahiyey ee weerarkii xalay lagu qaaday ciidanka ay caddeyn u tahay buuxdo in ciidanka fariisimahooda lagu soo weeraray ay ka muuqato habacsanaan ba'an iyo weliba in isdhigasho dhanka amniga ah. Berrina waxaad maqli doontaan buu yidhi waxaa lala wareegay fariisimahoodii haddaanan sidan wax laga bedelin oo sidaasi kusii socdaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Jamhuuriyadda gooni istaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland, halkaas oo laba nin oo ay ahayd in maanta lagu fuliyo dil qisaas ah ee laga furay tiirkii lagu dili lahaa. Waxa ay daba socotay markii reeraha labada dhinac ay ka heshiiyeen dilkii ay magna kala qaateen, kadibna tiirkii laga furay labadaasi nin. Dhacdadaas oo aad loogala hadlayay oo dadka Soomaalida deegaanada ku dhaqan oo dhan ay aad isula dhex marayeen ayaa faahfaahinteeda waxaan khadka teleefonka ku weydiiyey waa Hargeyse wariyaha BBC da magaaladaasi Sadiiq Maxamed Burmed.
Cabdifataxow, maxaabiis ku xukunaayeen xukun dil ah iyaga oo dembiyada lagu helay ay ahaayeen inay iyaga laftigoogu ay dilal geysteen oo ay dad qur ka jareen. Marka xalay ayaa laga qaaday lix xubnood oo dadkaasi dilka ku xukunaaya saldhigga jeelka weyn ee magaalada Hargeysa, isla marhaantaasina la geeyey Madheera oo ah xarun ciidan oo ku taalla meel u dhexaysa Berbere iyo Hargeysa, halkaasi oo aalaaba dilalka lagu fuliyo, waana goob ciidankana lagu tababaro. Marka lixdiiba waa la geeyey halkaas ayaana tirarka ma garanaysaa lagu saaray, isla marhaantaasina toogashadoodii lagu diyaariyey. Laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in afar ka mid a halkaasi lagu dilo, labana ay ka badbaadaan kadib markii iyagoo tiirka xidhan arrinta kiiskooga laga heshiiyey.
Sadiiqow, marka ma la sheegay qaabka looga heshiiyey labada nin ee tiirka laga furay oo maanta ahayd in la dilo?
Cabdifataxow, qaabka lagu heshiiyey waxa weeye waxaa ka howlgalay odayaasha dhaqanka beelihii ay ka soo jeedeen iyo beelihii ay ka soo jeedeen nimankii ay dileen. Marka waxaa la kala qaatay diyo oo sharciga ayaa waxa uu dhigayaa in qofka qof dila marka la xukumo ay saddex xaaladood ay fursad u haystaan cidda ma garanaysaa laga dilay qofka uu qofkan ugu xidhan yahay, taasi oo ah in loo dilo haddii ay doonayaan, in ay diyo qaataan iyo inay iska cafin karaan. Marka xalay markii la ogaaday in nimankaasi la qaaday oo tiirka la saarayo ayaa arrinta la dardargeliyey oo heshiiska labada dhinac qolada wax laga dilay iyo qoladii dishay ay ka heshiiyeen si ay diyadii u kala qaataan. Markaasaa saasaa Ilaahay ku qadaray in iyagoo tiirkii saaran oo toogashadii uun sugaya arrinkoogu ku dhammaado, lagana soo furo xadhiggii.
Waata marka labada nin ee xarigga saaka laga soo furay ee dilka ku xukunaa maxay ahaayeen? Xaaladdooduse maxay noqon doontaa?
Cabdifataax, labada nin waxa ay kasoo kala jeedeen, mid wuxuu kasoo jeeday deegaanka Laasacaanood, midna wuxuu kasoo jeeday koonfurta Soomaaliya. Marka labadaba dilal baa loo haystay. Mid ahaan burcadbadeed baa loo haystay oo waxa uu ka mid ahaa rag muddo dheer ku xidhnaa jeelka magaalada Hargeysa oo loo soo gudbiyey halkan kiisaska burcadbadeedka ah oo halkan lagu hayn jiray. Dhowaanna ilaa sanad ka horna la sii daayey badankoodii, balse isaga laga reebay. Marka kiiska haatan u xidhnaa ma ahayn kii burcadbadeednimada, laakiin waxaa jirtay in uu nin askariya intii uu xidhnaa uu dilay. Arrintaas markaa ayaa loo haystay, halka ninka kale ee deegaanka Laascaanood kasoo jeedayna uu dilay nin kale oo isaguna askarta ah oo ay isku hayb ahaayeen. Marka askartii ay dileen beelihii ay kasoo jeedeen iyo wax wada hadlay iyo nimankani reerihii ay kasoo jeedeen. Marka horta kiiskoogu saasuu ku salaysnaa. Mar haddii laga heshiiyeyna arrinkoogu wuxuu noqonayaa in la fasaxo oo dee sidaasi ay ku fasax yihiin. Dowladda xukunkii way ku riday, xaqna waxay u leeyihin beelihii mar haddii ay ka heshiiyeen in kiiskaasi saa uu ku dhammaado.
Kaasi waxa uu horyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, oo khadka teleefonka igu warramay. Haddaba dadkii raggaasi mid ka mid ah tiirka ka soo furay waxaa ka mid ah Axmed Siciid Geele. Weriye Xasan Galeyr ayaa kula kulmay magaalada Hargeysa, wuxuuna weydiiyey sababta ay u go'aansadeen in ninkaasi ay tiirka uga soo furaan.
Walaalkay waxaa la odhan jiray Cabdi Siciid Geelle. Waxaananu ahayn laba nin oo isku dhalasho xigay xagga dhalashada, isku aabbe iyo hooyaa, walaalaa. Waxaanu ahayn laba nin oo walaalaha saaxiibka laydhaa ah, si weyn isu jecel. Walaalkay walaala waxaa lagu dilay marka hore waxa uu ahaa askari qaran, waxa uu ka tirsanaa askarta la yidhaahdo asluubta ee jeelka weyn ee Hargeysa. Walaalkay waxaa dilay nin xidhan oo maxbuusa. Ninkaasu waxa uu ku dilay baastoolad. Walaalkay waxa uu u lahaa saacaddaa uu dhintay shaqada uu u lahaa furayaasha ayuu hayey albaabka laga baxo ee jeelka. Sidaas baa walaalkay lagu dilay.
Maanta waa ninkii walaalkiin dilay waa laydii xukumay maanta isagoo tiirka ku xidhan. Maxaa keenay in aad ka furtaan?
Walaalkay muddadaa aan kuu sheegay ee 7da sano ka dambaysay ayuu mootanaa. Maantana dilkii waanu ka jebinay isagoo oo tiirka ku xidhan. Waxaa sababay muddadaa dheer ay u dhici weyday haddii aan kaaga warramo, dilkanu dil adag buu ahaa walaalkay walaalo uu ku dhintay. Kabacdi haddii aanu ahayn walaaladii iyo dadkii uu qusaynayey qisaastiisu, go'aan waxaanu ku qaadanay inaanaan ninkaas ka diya qaadanin sida sharcigaa ee uu dilku ugu fulayo, shareecadu ugu fulinayso, distoorigu ugu fulinayso inaanu maro ayaanu ka go'aan qaadanay. Waanu diidnay muddo 7 sannadooda inaanu diyo ka qaadanno. Kabacdi waxaa maanta kalifay xukunka maanta markii la fuliyey si weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed noola soo hadashay dibadda iyo gudaha iyo Somaliland gudaheedaba. Waxyaabo badan baanu eegnay, duca qaata baa lana yidhi fara badan oo ka baaxad weyn sida ay yihiin dilalka ka dhaca meelahan oo kale. Si ka duwan baa lanoola soo hadlay, si ka duwan ayaa lanoo bariyey. Sidaa darteed waxaanu ku fikirnay haddii aanu iswaxweydiinay inaanu diyo qaadanno oo aanu dilkii jabinno.
Dareenkiisa ka waran markii aad xadhigga ka furayseen?
Markii aanu saaka ka jabinay dilka ee xadhigga aanu ka furray, dareenkiisu waxa ay noqotay adduunyada farxaddii ugu weynayd inuu la kulmay. Xabaashiisu way qodnayd, tiirkaa lagu xidhay isaga iyo intii kale ee lala tooganayeyba.
Ma wada hadasheen idinku markii aad xadhigga ka soo furteen, ma wada sheekaysateen?
Maya walaalo, maanaan la sheekaysan oo maanu sheeko kale oo dheer sii gelin. Annagaa dilkii kaa jabinay, wax dhaafsiisan umaanaan gelin.
Wararka qaar ayaa sheegaya in markii horeba aad go'aansateen in aad dilka ka joojisaan, balse arrintu ahayd in ay diyadu idii soo go'do oo aad arrintaasi maxaa ka jira?
Maya, arrintaas walaala may jirin. Arrintaas waa arrin aan annaga naga iman. Go'aan annaga waxaa noo hayd inaanu dilkaas lagu fuliyey ee sharci ahaan iyo maxkamadda qaranka mid waliba ay ku fulisay inay noo go'aan ahaato. Laakiin waxaa sababay sidaa hore aan kaaga soo sheekeeyey, si weyn ayaa ummadda Soomaaliyeed ay nooga codsatay inay maanta ninka aanu dilka ka jebinno noona ducayso.
Magtaa aad kala saxeexateen aad sheegtay, ma ii sheegi kartaa intay ahayd?
Waxaan ku yidhi inaanu diyo kala qaadanno magac, waanu ka heshiinay, waraaqi baanu kala qorannay. Taas waxay ahayd mid aanu ku heshinay iyada oo weliba duco iyo baryo aanu ummadda Soomaaliyeed ka qaadanay.
Axmed Siciidow, markaa ninkii hadda ma xorba oo suuquu joogaa mise xabsiga ayaa dib loogu celiyey oo inta diyada laga bixinayo xabsiga ayuu ku jirayaa?
Maya, maya, ma waxa weeye walaalo, waad mahadsantay inaad su-aasha ay weydiiso. Waxa weeyaan annagu saaka ninka markii aanu inaanu diyo kala qaadanno iyo wixii aanu kala qaadanayna ka heshiinay, dilka oo keliya ayuun baanu ka jebinay. Xorriyadda inuu helo ciddii uu ka dhashay ama diyada ka bixinaysay ayaa u haysa inay xorriyaddiisa si dhaqsaa ugu helo oo aanu diyada si dhaqsaa u kala qaadanno, iyo inuu xabsiga ku jiro, labadaba waxa u haysa ciddii eheladii ka bixinaysay diyada.
Kaas waxa uu ahaa Axmed Siciid Geele u warramaya wariyaha Xasan Galaydh. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Saacadduna haatan waxay dul taagan tahay 5:30 waqtiga Bariga Afrika. Xilligan oo kale waxaanu idiin soo gudbinaa wararka caalamka qodobadii ugu door korona. Waxaa la diyaara Siciid Xasan Anteno.
Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in xulafada aysan arag wax caddayn ah oo muujinaya Ruushku inuu hoos u dhigay cadaadiskii ciidan ee uu ku hayay dalka Ukraine. Taa beddelkeeda, heerka ciidan ee xadka ka muuqday waa mid sii kordhaya. Mar uu hadlayay wax yar kadib markii wasiirada difaaca ee Ruushka, wasaaradda difaaca ee Ruushka ay sheegtay cutubyo ka tirsan ciidankeeda inay dib ugu noqonayaan xeryahooda kadib markii ay dhoolatus ku sameeyeen Crimea. Ruushka ayaa sheegay in uu dhoofin doono tamartiisa suuqyo kale haddii cunaqabateynta reer galbeedku ay bartilmaameedsadaan shirkadihiisa tamarta. Hogaamiyaasha Maraykanka iyo Midowga Yurub ayaa rajeynaya in khatarta cunaqabateynta dhaqaale ay keeni karto in xal deg deg ah laga gaaro xiisada ka aloosan ee Ukraine. Kal hore, madaxa Midowga Yurub Ursula von der Leyen waxay ku adkaysatay saadka gaaska Midowga Yurub inuu yahay mid hubanti leh xilligan jiilaalka, xitaa haddii maamulka Moscow uu jaro saadka ama dhoofinta gaaska. Maxkamadda sare ee Midowga Yurub ayaa xukuntay in Midowga Yurub uu dhimi karo maalgelinta dalalka xubnaha ka ah ee lagu helo inay ku xadgudbeen shuruucda u taalla dimuqraadiyadda. Garsoorayaasha Maxkamadda Cadaaladda ee Yurub ayaa meesha ka saaray caqabad ka timid dalalka Poland iyo Hungary, kuwaasoo ku doodaya inay wax loo yaqaano habka shuruudda aan lahayn sharciga ay wax inay kusoo rogtay ganaax. Madaxa guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa soo dhoweysay xukunka, iyadoo sheegtay in guddiga uu soo saarayo habraacyo iyo sida loogu dabiqi doono shuruucda.
Siciid Xasan Antenaad ayuu mahadsan yahay. Wararka caalamka qodobadii ugu door korona ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta, oo qaybaha dambe warbixinada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a.
Dadka Soomaaliyeed ee soo gelay doonane, ama dhalinyaro ha noqdaano ama rag waaweyn ha noqdaano, mustawo kasta oo kala duwan ee aqooneed iyo mid caqliyeed ama mid akhlaaqeed, qof waliba wuxuu doono hala soo shirtago.
Waa warbixin ama waraysi aanu idinkaga hayno Professor Maxamed Cumar Dalxa oo muddo 18 sannadood kadib lumiyey xubinimadiisii baarlamaanka Soomaaliya. Dabcan waraysi xiise badan ayaa halkaas ku maqli doontaan, balse sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in isbahaysigu uusan arag wax caddayn ah oo muujinaya in Ruushku uu dhimayo ciidamada uu ku daabulayo xadka waddanka Ukraine. Waxa uu hadlayay wax uran kadib markii wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ruushka uu sheegay in qaar ka mid a ciidamadooda dalkaas ay dib ugu laabanayaan saldhigyadooda kadib dhoolatus military oo Crimea ay kusoo sameeyeen. Hase yeeshee, Mr Stoltenberg ayaa waxa uu sheegay in Ruushka uu u muuqanayo inuu sii kordhinayo ciidamada ka jooga xadka. Wararkay BBC da umuurtaasi ka qortay waxaa isku soo duuday oo warbixintan kusoo koobaysa wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil Axmed.
Wasiirada difaaca ee isbahaysiga NATO ayaa ka qaybgelaya shir 2 maalmood socon doona oo maanta ka furmay magaalada Brussels. Xogayaha guud ee xisbiga Jens Stoltenberg oo wadaxaajoodka guddoominaya ayaa warbaahinta dibadda ugu sheegay in NATO ay diyaar u tahay in ay la hadasho haddii Ruushka uu doonayo in uu diblomaasiyadda fursad siiyo. Xogayaha ayaa muujiyey rajada laga qabo in xal diblomaasiyadeed la gaaro. Markii uu shirka yimid ayuu sheegay in ay jireen fariimo iska soo horjeeda oo ka yimid Ruushka.
We have heard the Signs from Moscow about
Waan maqalnay ifafaalaha ah in Moscow ay diyaar u tahay inay sii wado dadaalada diblomaasiyadeed, laakiinse ilaa hadda weli ma aynan arkin wax xiisadda lagu dejinayo oo halkaa ka socda. Taa bilcagsigeeda, waxay u muuqataa in Ruushka uu sii wado inuu militari soo daabulo, mana aynan helin wax jawaab u ah dukumentigeennii qoraalka ahaa iyo talajeedinteennii qoraalka ahayd ee aan u dirnay Ruushka 26-kii Janaayo ee aan ku bayaaminay mowduucyada iyo qodobada ay NATO iyo saaxiibadeed diyaarka u yihiin inay kula fadhiistaan oo ay kula xaajoodaan Ruushka, ayna isku dayaan waddo siyaasadeed oo hore loogu sii socon karo.
And discuss with Russia and to try to find a political path forward.
Waxa uu sheegay in tirada ciidamada Ruushka ee ku sugan sohdinta Ukraine ay yihiin kuwa aad u tiro badan. Xogayaha ayaa ku baaqay in ciidamada meesha laga saaro, taasina ay noqon doonto qaybtooda ugu wanaagsan si loo yareeyo xiisadaha loogana fogaado khilaaf kasta oo Yurub ka dhaca. Stoltenberg ayaa sheegay in waxa Ruushku sameeyey bilihii lasoo dhaafay ay tahay in uu la soo wareego ciidamo iyo qalab ka hor inta aanu ciidamadiisa soo saarin. Waxa uuna intaa raaciyey in NATO ay u baahan tahay in ay aragto kabixitaan waarta. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in weerar uu Ruushku ku qaado Ukraine ay weli suurtagal tahay. Waxa uu sheegay in khasaaraha dhanka bani'aadamnimo uu noqon doono mid aad u weyn. Hadallo laga sii daayay telefishinka qaranka ayuu ku sheegay in Maraykanku uu diyaar u yahay in uu si go'aan leh uga jawaabo tallaabadan oo kale. Master Biden ayaa sheegay in Ruushka uu xuduudaha Ukraine soo dhoobay ilaa 150,000 oo askari. Ruushka ayaa sheegay in ay dib u soo celinayaan qaar ka mid ah ciidamadooda. Shalay ayuuna ku dhawaaqay in dhoolatuskii militari ee Moscow lasoo afjaray.
Fartuun Ismaaciil Axmed, aad bay u mahadsantahay warbixintaas ayayna la socodsiinaysay. Markana war kooban oo dhanka iyo Jabuuti naga soo gaaray. Ilawareedyo ku sugan dalkaasi, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Jabuuti, ayaa BBC da u xaqiijiyey in la filaya in galabta maxkamad lasoo taago taliyaha booliska dalkaasi, Korneyl Cabdulaahi Cabdi, oo maalmahan ku jiray xabsi guri. Ilawareedyada ayaa intaasi ku daray in Korneyl Cabdulaahi laga saaray xabsi gurigii uu maalmahanba ku jiray, islamarkaana hadda lagu hayo xabsiga Gabood, waxaana ilaa caawa la filaya in saraakiisha garsoorka dalkaasi ay shacabka kala hadlaan xarigga Korneyl Cabdulaahi. Inkastoo aanan si rasmi ah loo caddayn sababta loo xiray korneylkaasi, haddana waxaa jira warar sheegaya in korneylka loo xiray sir laga faafiyey qoyska madaxweynaha Jabuuti, balse ilaa haatan waxaanan kala caddayn cidda bixisay amarka lagu xiray taliyahaasi. Sidoo kale BBC da waxa ay heshay warar sheegaya in sidoo kale uu weli xiran yahay wasiirkii hore ee miisaaniyadda ee dalkaasi Jabuuti, Boode Axmed Roble. Mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti oo aan isku daynin inaan arrintaasi kala xiriirno oo aan wax ka weydiinno ayaanay inoo suuragelin inaan helno. Halkaad nagala socotaana waa BBC. Markana xaaladaha abaarta ee ka taagan bariga Afrika aynu eegnaya. Waxaa laga deerinayaa xaaladda nololeed ee boqolaal qoys oo kasoo barakacay gobolka Baay oo soo maciinbiday dhanka iyo magaalada Baardheere. Dadkan oo ilaa iyo hadda aanan haysan hoy rasmi ah iyo wixii ay quudan lahaayeen ayaa waxaa lagu soo warramayaa in heerka dhibaatada ay gaarsiisan tahay mid aad u sarreysa, taas oo ay ku tilmaameen mid aanay hore u aragba. Dadka ka cararaya dhibaatada abaarta ayaa waxay u kala hayaamayaan magaalooyinka ay gaari karaan sida Baydhabo, Baardheere iyo Kismaayo, iyadoo qoys walba uu tiigsanayo halka uu isleeyahay naftu ay ku gaarsiin kartaa, waxna waad ka heli kartaa. Sidaas oo tahayse, markii ay gaaraan deegaanada ujeedkoodu uu ahaa, dadkaasi ma helaan gacantii bini'aadamnimo ay filayeen. Haddaba Xaawo Cabdiyow Macalim waxay ka mid tahay dadka gaaray Baardheere. Khadka teleefonka ayay igu warantay.
Walaalow, meel Xawaal Caday la dhahaayo oo qaxooti oo Baardheere ka mid ahaan degannahay. Wallaahi xaaladeena bariga dhexe waaye, bil baraan degannahay, waa rafaadsannahay. Cid wax noo qabatayna maana arag. Waxaa noogu wardambeysay nin oo Carab ah oo 30 30 doolar keenay oo 90 qof wax ka siiyey. Aad baan u liidinaa, dhulkaa la daadsan yahay. Saaka hataa kuwii ugu dambeeyey ayagoo dhamaashaha wixii kareeto watay wixii lugeynayaa na soo gaari.
Maxaa idinkugu daran hadda?
Waxaa nooga dar walaalow, dadkii gaajo u dhamaanayaan, waayeel baa jiro, caruur baa jirto, waa la rafaadsan yahay, geed hoostiisaa la daadsan yahay. Dadkii aad bay u rafaadsan yihiin, hool ma degno, gaajona way haysaa.
Dadkiinan marka xeradan qaxootiga ku jira, maxaad uga soo tagteen deegaanadiinni?
Abaar fara badan adii 3 sano oo kale ay haysto ay kasoo kaceen, kuwa Waxay kasoo qaxeen colaadii Diinsoor iyo dhulkaas saamaystay. Kuwo Qansax Dheeray ka imaadeen, kuwo Jawaari ay ka imaadeen, kuwo waxay ka imaadeen Ceelcilaan, kuwo waxay ka imaadeen meel la dhahayo Raaxoolo, ay iskugu jiraan.
Meeqa qoys baad tihiin?
Waxaan nahay tirada hadda 1200 way gaarayaan dadka.
Intaadan soo gaarin Baar Dheere, maxaad ka soo marteen safarkii aad soo gasheen?
Waa soo lugeynay. Dad qaar hataa dameeri way ka dhinteen, kareetada qofki watataa jidku ooga soo tagay, waa soo guuran ilaa iyo adi 10 habeen, 7 habeen, 8 habeen ay dhexda soo galeen. Hadda waxaan soo gaarnay Xabaalcaddi.
Baar Dheere markaad timaadeen, maxaa iska bedelay xaaladiina nololeed?
Wallaahi xaaladeena gooyada biyana loo keenay, waa lagula caawiyey dadka muslimiinta magaalada degan. Raashinna way soo aruuriyeen, adi waxay tabartooda waxbaa loo ka keenay. Ilaa hadda booyadaha biyaha way shubaan, muslimiinta bixiso, laakiin wax kaloo quuda ay haystaan maaha.
Haddaanay jirin cid gaara oo aad ku tiirsan tihiin, xoolihiinniina ay idinka soo dhammaadeen, sideed ku maaraynaysaan nolosha reerihiina?
Wallahi Ilaahay subxaana watacaala kolka arrinta horta asaga ahaayo. Annaga meeshii baan joognaa, Ilaahay baan u joognaa, muslimiintaan u joognaa, hay'adahaan u joognaa gargaarka in Ilaahay wax nooga soo qaado. Aan hadda meesha aan iska joognaa. Dad qoryaa gurta, qoryaa gurinayaan, ada duurkaana iska baxayaan, qoryahay guraayaan, qoryaha la keenaa, kuwian guri laga raadinaya.
Haddii lasoo waayana kuwaas?
Haddii lasoo waayo waad seexanaysaa, ilaan adiga muslimiinta hadday wax keenaan, dadka ay usoo aruuriyaan, aad cuntid waa cuntay, haddii kalena waad iska seexanaysa, waxaad samaynaysa malaha.
Adiga xawaaye, qoyskaagu waa imisa?
Qoyskayga waxaa waaye 11 qof.
Tan oo kale hore ma idiin soo martay?
Wallaahi tan oo kale mar dhow nama soo marin. Alxamdulilaahi, ilmaheygii way joogaan, Ilaahay mahadiisa. Hooyaa ila socota, waayeela aabbahe waayeelaa joogo. Marka adi subaxii nimanka wax qoryahay soo gurnayaan, annaga magaaladan iska soo galnaa, dharka dadkan u dhadhaqnaa. Haddaan helno dhulkaa laxaaqayaa, adi 30,000, 40,000 haddaa heshid, ilmaha kiilo bariis iyo waxaas loo gadayaa. Haddii hal mar la helo waa laska cunaya, haddii la waa laska seexanaya.
Dhanka waxbarashadana eegno, carruurtaada waxma bartaan?
Caruurta maxay bartaan? Caruur qax ahoo daruuf ay haysto, dharka hataa oo dugsiga ay ku aadaan oo iskuulaha ay ku aadaan ma haystaan. Ilmo iska daruufaysanoo maryo calal ay wataan waaye. Wax hadda oo iskuul iyo meelahaas kurooyo oo wax la'aana laga dhiganayana maba maana arkin weliba.
Deegaano kala gedisan baad ka timaadeen, ma ka war haysaan dadkii aad ka soo tagteen xaalkooda siduu yahay?
Dadka aan ka soo tagnay xaalkooda waa xun yahay. Kuwo waxay u qaxeen Baydhaway u qaxeen, Kismaayay u qaxeen, kuwana waxay usoo saaka hadda waxaanu soo gaartay 10 kareeto oo kale oo dad soo guuray oo meeshaan kasoo tagnay ka imaadeen.
Dadka markaa haatan yimid maxay idiin sheegeen?
Wallahi dhibaato fara badanaan lasoo kulmay dhaheen, rafaad oon, xoolihiina way ka dhamaadeen. Dad waxaaba la sheegaya oo hadda annaga aan kasoo tagnay, kuwa aan garanayo oo hebel hebel la dhahaayo oo gaajo awgeeda u dhintay oo laga soo tagay. Arigii wuu dhammaaday, lo-dina maba ha sheeginba, ayadaa meel kastaba ayadaa tuuran miidkeeda.
Xaaladdu haatan way adag tahay oo dhibaato adag baad maraysaan, Ilaahay idinka saaro, laakiin rajada aad qabtaan maxay tahay?
Wallaahi rajadaan qabno waxaa waaye gargaar muslimiinta kasoo baxay, hayadaha jaariyaha kuwa kasoo baxay ayaan rajaynaynaa insha Allah. Ilaahay nagula dulqaado dhibaatadan iyo rafaadkaan ahayna, Ilaahay baan ka baryaynaa.
Taasi waxay ahayd Xaawa Cabdi oo macallin oo khadka teleefonka ee Baardheere ugu warramaysay. Haddaba xilli abaaro ba'an ay dad iyo dunyaba saameeyeen ee kana jiraan dalka ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu magacaabay guddi ka kooban 34 xubnood oo dardargelinaya howlaha gurmadka loo fidinayo dadka abaartu halakaysay. Guddigaas waxaa hogaamin doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Haddaba iyadoo dhibaatadaas abaarta ay taagan tahay ayaa haddana waxaa inta badan deegaanada Soomaalida laga soo sheegayaa sicir barar baahsan. Magaalada Hargeysa aan eegno, waxay ka mid tahay meelaha maalmahanba cirka uu isku sii shareerayay qiimaha lagu kala iibsado maciishada quutul daruuriga. Waxaa dadka halkaasi ku nool ay arrintaasi ka cabanayeen muddo toddobaadyo ah. Haatan waxaa eegaya arrintaasi oo warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa weriye Xasan Galeyr.
Sixir baran aan kor u kac mooye hoos u dhac lahayn oo sababay in qiimaha maceeshadu uu kor u kaco iyo shidaalka oo qaaliyoobay ayaa sababay dunuufo adag oo soo wajahay dadka danyartaa ee ku nool magaalooyinka Somaliland, iyagoo kuwa miyigana ay u dheertahay abaarta saamaysay dad iyo dunyo.
Madaxweyne waxaan leenahay shacabkiisa Somaliland waa dadkiis, waa dadkii doortay, waa dadkii u codeeyey, waa dadkii ugu riday inuu ummadiisa hoos u eego, gaar ahaan maatida. Waxa weeye maanta wax la iibsan karaa ma jirto. Xabadii liin macaan ahayd waa $1, waa 8 kunoo shilin. Wallaahi bilaah, 8 kunoo shilin weeye.
Waxa weeye jawaankii liinaha waa 600, muuskii gacanta 3000 oo shilin baa laygu tirin jiray, saakana 4000 oo shilin baa laygu tirin. Xabadii 2,500 qof laba siisan karo. Wuxuu ku leeyahay qofka waaba baktiya maanaa fariisa ku cuno. Beentii maaha, waa dhab.
Maanta waddankan wuxuu ku sugan yahay sixir bararkii ugu sarreeyey caalamka. Abaaraa ka jira, sixir bararkii cirka u baxay. Maanta waxaan anigu waxaan qolada ka ganacsata liinta iyo khudradda macaanka. Gadbadii liintaad waxay ugu maraysaa 600,000. Xabadii liintaad waa $1. Saaxaradii babaygaad waa 200,000. Waa maanta wax waliba cirkay u baxeen, ma garanaysaa? Waxaa jira biyo la'aanta waddanka ka jirta, baadkii oo kor baxay, wax walo oo maanta kor loo qaadi karayaana ma jiraan. Masaakiinta iyo dadweynihii aad iyo aad bay maanta gaajo bes u yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Salaf ayaa BBC da waxa uu sheegay in ay wadaan dadaallo lagu xakamaynayo kor u kaca maciishada iyo weliba shidaalka.
Dowlad ahaan walaal, anagoo taa ka duulaynaa, runtii waxaanu samaynay inaan hoos u dhigno cashuurtii quuta daruuriga laga qaadi jiray, inuu aada hoos ugu dhignay, iyo maxaan ku dhahdaayey tacriifadihii kale laga qaad dekeda ahaan dhalinka hadday tahay dekeda, labadaba runtii aanu ka saarnay. Midna aan hoos u dhignay intii hore looga qaadi jiray, midna aanu maxaan ku dhahdaayey tacriifadii ka daynay wixii kororka ahaa ee berigii dhaweyd la kordhinayay. Talabaad waxa weeyaan waa shidaalka. Shidaalka saa ka warqabtaan, adduunyada ayuu trend buu ku socdaa, korna wuu socdaa. Crude oilka iyo refineryga sifaysan labadaba runtii kor bay u socdaan. Kaasuma runtiina soo gaadhay, laakiin annaga Ilahay mahadii weli ka qaaliga ahay weli lama soo gaadhin. Wadamada geeska iyo jaarkana waxaanu ka mid nahay meelaha ugu hooseeya weli. Kolkaa walaal waananu runtii la soconnaa. Shirkado waa suuqaygu waa suuq xora, cid kastoo laysan haysataa way keentaa.
Markaa go'aamada aad leedahay maceeshada ayaanu ka dhinnay cashuurta, ma qaaraad hadda qaadateen ba mise waa qaaraad hore u qaadateen?
Walaal, waa qaar ku salaysan runtii miisaaniyadda, oo runtii si aad ka warqabtaan dakhligu wuxuu ku salaysan yahay cashuurta dee laga ururiyo ayuu ka soo baxaa. Kolkaa ku talagalkeeda sanadkii hore dhammaaday ayaan runtii ku talagal loogu talagalay oo go'aan hore loo qaatay bishii January la fuliyey.
24kii saac ee la soo dhaafay waxaa jiray dad baraha bulshada ku baaqaya inay iscasilaan mas'uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, balse wasiir ku-xigeenka oo BBC da la hadlay ayaa arrintaasi ka gowsadaygay. Xasan Galaydh, magaalada Hargeysa.
Ka dhagaysa BBC Somali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Warbixino kale oo ku saabsan Soomaalida ayaa inoo soo socda, balse markan warbixino cusub ay soo saartay hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa waxay dagaalyahanada fallaagada ee ka soo jeeda gobolka Tigray ee waddanka Itoobiya ku eedeysay inay galeen gaboodfallo ay ka mid yihiin kufsi iyo in ay si ula kaca u dileen dad rayida. Tacdiyada ayaa la sheegay inay dhaceen bilihii Agoosto iyo Sebtembar ee sanadkii tegey, markaas oo ciidamada fallaagada ay qabsadeen deegaano kala duwan oo ku yaal gobolka deriska ee Amxaarada. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Addis Ababa ka soo diray waryaha BBC da Kalkidania Biltal. Waa kan Xasan Cali Geello soo jeedinaya.
Ma ahan markii ugu horreysay oo la soo saaro warbixinno sheegaya in tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha laga geystay dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale ma ahan markii ugu horreysay oo fallaagada TPLF lagu eedeeyo inay tacadiyo ka geysatay gobolka deriska Amxaarada xilligii ay gacanta ku haysay, ka hor inta ciidamada dowladdu aysan ku khasbin inay gobolkaas isaga baxaan bishii Disembar ee sanadkii tegey. Magaalada Kobo oo ku taala waqooyi bari gobolka Amxaarada ayaa Amnesty waxa ay sheegtay in xogaga Tigreeda ay ku dileen dad rayid oo aan hubaysneen. Arrintaa u muuqatay inay tahay aargoosi kadib markii dadka deegaanku ay ka hor yimaadeen fallaagada TPLF. Dhanka kale, tuulo lagu magacaabo Jena ayaa sidoo kale fallaagadu waxaa lagu eedaynayaa inay ka geysteen tacadiyo dhanka galmada ah, kuwa oo ay kula kaceen ugu yaraan 30 haween iyo gabdho isugu jira, iyadoo la sheegaya in gabdhahaasi xitaa ay ku jireen kuwa da'dooda ay gaarayso ilaa iyo 14 sano. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in fallaagadu ay burburiyeen amaba ay bililiqaysteen xarumo ay ka mid yihiin goobaha waxbarashada iyo kuwa caafimaad. Fallaagada TPLF kama aysan jawaabin eedeymahan ugu dambeeyey ee loo soo jeediyey, hase yeeshee horey waxay u beeniyeen eedeymo kuwan la mid oo ahaa in dad rayid ah ay bartilmaameedsadeen. Ciidamada dowladda iyo kuwa dalka deriska Eritrea ee xulafada la ah ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay geysteen dilal xad dhaaf ah, islamarkaana ay kufsigu u adeegsadeen sida hubka oo kale. Inta badan colaadda sokeeye ee dalka Itoobiya ayaa dhacday iyada oo aan laga warqabin, maadaama saxaafadda loo diiday inay tagto furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena taleefoonada iyo internetka laga xiray inta badan gobolka Tigreeda.
Hase yeeshee, wararka la xiriira tacadiyada la geystay xilliyadii colaadda ayaa si tartiib tartiiba u soo baxayay.
Xasan Cali Geelaad buu mahadsan yahay, warbixintaas ayuu nala socodsiinayay. Markana muddo 18 sanadooda kadib waxaa xubnimadiisa baarlamaanka Soomaaliya waayey toddobaadkii hore Profesor Maxamed Cumar Dalxa, oo ka mid ahaa inta uusan siyaasadda ku biirin macallim ee jaamacadeed iyo fanaan codkiisa aad loo jecel yahay kana dhex muuqday fanka Soomaalida. Dalxa intuu ku jiray baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, wasiir iyo xitaa inuu xubin ka noqday baarlamaanka Carabta. Haddaba waxaan eegi doonaa 18 sannadood kadib oo uu baarlamaanka ku jiray muxuu qaban doonaa? Siyaasadda misaga hari doonaa oo fankiisii iyo macalimadiisii dib ugu laaban doonaa? Su-aalahaas isagaa noogaga jawaabaya Dalxa laf ahaantiisa, wuxuuna u warramay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Horta fanka hiwaayad buu ahaa oo shaqo ma uusan ahayn. Fanka iyo fanaaniintana waan jeclaa, ilaa haddana sidii baan maarata aan u jeclahay. Dhiirigelin iyo mar weliba fanaaniinta iyo qadarin meeshaan iskaga nimaado waan u hayaa moralkaas, laakiin inaan masrax maartay sidii waagii dhalinyarada ee la ahaa ma hadda waqtigeedii waa yara xoogaa. Taasi inaan baga u laabaan jeclahay, waana u laabayba mar hore anoo jaamacad markaan dhameeyey ama joojiyey. Inkastoo marmarka qaar maartay dadka maartay meelaha marka laisku yimaado farxadda las Maartay tuur la yidhaahdo, laakiin midda kale waxbarashadu ay ma duugowdo adoo xataa maanta xil weyn waddanka u hayo.
Aad ku tuurato.
Waa sida adduunka maanta lagu yaqaano, ma gartay? Adigoo wasiira ama adigoo ama xilal waaweyn dalka ka haya, haddaysan wax kaa reebaya caqabad aanan jirin, inaad dhex istaagtid oo aad lecture bixisid oo maadooyinka ka mid ah oo adiga kusoo takhasustay inaad u faa'iidaysid. Aniga haddaba shirarka ardayda jaamacadaha ka qalinjabiya maalin walba waa dhex taagnaa.
Marka waxay rabtaa macalinimadaadii inaad qayb ahaan ku laabato.
Wallaahi horta quruxdeeda aniga taasi marna uma arkayo inay iga duugoobayso, waayo waaba yacni waxay ii tahayba yani aniga midda aan ku faanayo oo aan cidinana maaragtay ee aan maanta aanan igu carqaladayn karin oo aanan ma la dhihi karin professornimadii waa laga qaaday, saan horeyba aan u sheegay. Waana wax runtii aan u arkayo mar weliba maaragtay ciza iyo karaama inay ii leedahay. Howla kalena iyo wixii aan aniga la igaga baahan yahayne mar weliba waxaan diyaar u ahay, kolley tahay tuuladan kasoo jeedo, inaan wax u qabto anoonan xil qaban, inaan mashaariic u fulin jiray oo aan maanta hadda ay ku faani karaan oo laftirkeeda waxa iyaga ay maanta ku naaloonayaan ee horumar ah oo aan dhowr jeer ku celceliyo, iskuula leh oo caafimaadka xaggiisa leh oo biyaha leh oo jidad leh.
Waayahay Dalxa, 18kii saneed baarlamanka ku jirtay, hadda baarlaman cusub baa la dhisayaayo 4 sano soo socota. Maxaad is leedahay baarlamankaasi wuu weyn doonaa kadib 18 sano oo Professor Dalxa dhex fadhiyey?
Wallaahi horta aniga ma dhahayo waxa adiga aad meesha aad u ahayd baa maaragtay meesha ka maqnaanayo. Dadka Soomaaliyeed ee soo gelay doonane, ama dhalinyaro ha noqdaano ama rag waaweyn ha noqdaano, mustawo kasta oo kala duwan ee aqooneed iyo mid caqliyeed ama mid akhlaaqeed, qof weliba wuxuu doona lasoo shirtago.
Laakiin doodahaadii iyo kaftankaagii iyo xiisihii badnaa ee aad golaha markaad dhex taagan tahay?
Wallaahi nin shaacir ahaabaa Mutanabi la dhihi jiray baan umalaynayaa. Dadka asaga uu markaasi dadkiisa ayuu yara xoogaa saluugay. Markaasuu wuxuuna ahaa nin ka dhiciya oo aftahan ahaa dadka kale ee reeruhu way iscaacayaan oo ogta adiga Soomaalida dhaqankaasi kama marna qaarkeeda. Marka maalin bay marka isaga yara xoogaa uu maaragtay si uu uga duday, waana wuxuu u sheegay saacadda wixii laga dambeeyay inay weyn doonaan asaga. Markaasuu wuxuu yidhi: "Sayadkurunii qowmii", way xusuusan doonaan dadkayga, "idaa jadda jadduhum", maalintay xaaladda ku xumaato. Markaasuu wuxuu yidhi: "Fii leylati dhalmaa'i yuftaqadu lbardu", sida habeenka mugdiga dayaxa marka la waayo loo tabi doono ayaad ii tabi doontaan. Horta aniga Soomaali oo dhan ma ihi nin maanta ama dhahay adaa wax tarka maaragtay meesha ka dhex muuqdayo, laakiin dad aniga igu kalsoonaa ama aan ku matalayo kursigan laga yaabe inay maaragtay qoraxdu intay joogto looma arko, laakiin markay maqan tahay ayaa wax badan la dareemi karaa. Haddii aan waxgal ahaane ayagaa kuwaasi dareemi doona, haddii mid meesha kursi kululeeya inaan iska ahaana dee waaba kii yimaado wuxuu galay iyo wuxuu gudaa la arki doonaa.
Dalxa, qisadii kugu yaabka badnayd 18kii saneed baarlamanka ka mid ahayd haddaad sakana noogu sheegi lahayd, maxaad noo oran lahayd?
Wallaahi horta baarlamaan wax badan aan soo joogay, isagoo kuraas laysku garaacayana waa soo shir guddoominay oo raggii jabhadaha ee markaasi u hubaysnaa waa laga soo gudbay. Baarlamaan khatartiisa xilligii baarlamaanka ee hadda kan sagaalaad waa kii baarlamaanka lasoo galayba oo maaragtay nimanka maaragtay yaryarka ah oo Ilaahay dadka badbaadiyey oo xataa madaxtooyo ay galeen oo Allahu naxariista Nuur Shirbow ay ku dileen oo maxkamadda sare ee ciidamada la galayo. Horta amni darro iyo wax lala yaabo horta taasaa igu daranay ka shaqsi. Anigana weerar ee igu dhacay, Ilahay iga badbaadiyey, darawalka dhinacayga fadhiyay uu ku dhintay, Wiilashayda mid ka mid ah la dilay. Waxyaaba badan horta waa iska jiraan oo Ilaahay qadartiisa ay ku dhaceen. Waxaan dhalnay iyo wax nala dhashayba waxay ku maqan yihiin maaragtay wixii dhacay. Ilaahay meeshooda ha rooneeyo, bacdigood Ilaahayna ma fidneeyo. Laakiin waxa waaye waxyaabaha ku qariibsan marka aad arkayso ayaa waxay tahay muwaadinka Soomaaliyeed waxaan cod buuxa ku ansixinay inuu xor u yahay, la dooran karo, waxna dooran karo.
Laakiin ilaa hadda taas ma hayno.
Taasi uma jeedno. Odayaal baa iska leh kursi beel la yiraahdo oo looma baahna la yiraahdo, hadeeray igu ugub tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Profesor Maxamed Cumar Dalxa uu warramay waryaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, bal markana ciyaarihii intaynan gudagelin, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in lasoo afjaray mashruucii burcadbadeeda ee badweynta Hindiya ka socon jiray. Soomaaliya ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ka dalbatay in la joojiyo qaraarka Golaha Ammaanka ee la dagaalanka burcadbadeeda. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan Baalle, ayaa sheegay in dowladdiisa ay dardar gelisay sidii ay u dhisi lahayd hay'ado u xilsaaran meelmarinta shuruucda badda. Waxaanu yidhi:
Our commitment to our security is not limited to land, but it's also our national waters.
Ballanqaadkeenna amni kuma eka oo keliya dhulka, balse sidoo kale wuxuu khuseeyaa dhulbadeedkeenna. Waxaana idinku wargelinayaa xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya 4tii sane ee lasoo dhaafay inuu tababaro heerkoodu sarreeyo oo dhinaca badda u siiyey dacwad oogayaasha, garsoorayaasha, ilaalada badda, booliska iyo waaxda dambi baarista ilaa iyo heer dowlad goboleed. Waxaana dardargelinay dadaalka aan ku dhisayno aana ku kobcinayno awoodda hay'adaha u xilsaaran meelmarinta shuruucda badda iyo asaasidda ciidamo badeed oo gaar ah oo si gaara wax uga qabto dembiyada caalamiga ee badaha ka dhaca, islamarkaana ka hortaga kalluumaysiga sharci darrada ah ee biyaha Soomaaliya.
Including rampant illegal, unreported, unregulated fishing in Somalia waters.
Danjire Abuukar Baalle oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu muujiyey in dowladda federaalku ay ku faraxsan tahay tallaabadan, mar dambena aanay codsan doonin in qaraarkan wax laga bedelo ama la cusboonaysiiyo. Waxaanuu yidhi:
Considering near the end of the 3 months technical rollover,
Iyadoo la tixgelinayo dhammaadka 3da bilood ee doorka farsamo oo ka soo baxay qaraarkii Golaha Amniga ee tirsigiisu ahaa 2608/2021, waxaan ku faraxsannahay qorshaha joojinta qaraarka Golaha Ammaanka ee la dagaalanka burcadbadeeda ee soo baxay Maarso 5teeda 2022-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay caddaynaysaa inaysan mar dambe codsan doonin dib cusboonaysiin amaba wax ka bedelidda qaraarkan, maadaama si guul leh looga gaadhay ujeedooyinkii laga lahaa in ku dhow 15 sano kadib. Waxaana u mahad celinaynaa saaxiibadeena caalamka ee 10kii sane lasoo dhaafay naga caawiyey si loo ciribtiro khatarta burcadbadeeda iyo burcadda hubaysan ee xeebaha Soomaaliya. Waana sii wadi doonaa inaan ka shaqayno baddeenna, amniga iyo horumar waara oo nala jaan qaadi karo, innaga oo mudnaanta siinayno qaranka Soomaaliyeed.
We will continue to work on our maritime domain security and sustainable development in line with the Somali national priorities.
Kaasi waxa uu ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan Baalle. Bal markana ciyaarihii aan eegna ee laacibka la qaban layahay ee waddanka Faransiiska una dheela kooxda Paris Saint Germain, Kylian Mbappe, ayaa sheegay in uusan weli go'aan ka gaarin mustaqbalkiisa. Ciyaaryahankan waxa uu sheegay inuu dheelo kooxda mid ka mid a kooxaha ugu wanaagsan dunida, sidaas daraaddeedna uu inta uu kooxdaasi la joogo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan uu bixin doono amaba uu dheeli doono sida ugu wanaagsan ee uu awoodo Mustaqbalkiisana weli uusan go'aan ka gaarin. Arrintan waxay timid kadib markii xalay Mbappe laf ahaantiisa uu daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta oo ka tirsan Champions League oo kooxdooda ay kaga hortagayeen kooxda Real Madrid uu dhaliyey goolkii guusha, kaas oo 94 daqiiqadood markii ciyaarta maraysay uu ciyaaryahankaasi shabaqa cogsiyey. Waxaa kasii horeysay weeraryahanka laacibka ee Lionel Messi oo laga qabtay gool kulaad loo dhigay ciyaaryahanka Mbappe laf ahaantiisa. Isla xalayna ciyaarihii dhacay waxaa ka mid ahayd kooxda Man City oo 5-0 kaga adkaatay kooxda Sporting Lisbon. Caawana waxaa dhici doona kulamo kale oo ka tirsan Champions League. Salzburg waxay ka hortegi doontaa kooxda Bayern Munich, halka Inter Milan ay la ciyaari doonto kooxda Liverpool. Man United se xalay waxay gaartay guul muhiima oo hore usoo qaaday halkay kaga jirtay kaalinta kala horeynta ee Premier League, oo kaalinta labaad kaalinta afraad ayay timid kadib markay 2-0 kaga adkaatay kooxda Brighton and Hove Albion. Goolka hore waxaa dhaliyay Cristiano Ronaldo, halka kan labaadna uu dhashay daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta uu dhaliyay ciyaaryahan Bruno Fernandes. Hase yeeshee guushaasi 2-0-ka sida ay natiijadaasi tahay uma muuqane, waxaa awood badnayd kooxda Brighton and Hove Albion. Hase yeeshee guushii Man United bay raacday. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa idaacaddii dunida iyo maanta ay wadajirka usoo saareen Fartuun iyo Xasan Mubaarak Cabdullan oo inoo farsameynayay. Waxaynu balana labada toddobada rume ee nabadgelyo.
BBC World.